Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Xog xasaasi ah ayaan barnaamijkan kugu soo maqan kugu soo gudbinaya. Waxaanse kaa dalbanayaa in aad la gaarto qof walba ee Soomaaliyeed oo aad usii sheergalayso, maadaama ay tahay xog muhiim ah oo warbaahinta laga qariyay. Cabdinaasir Cali Adoon oo ehel hoose la ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hubka ka soo iibsaday Itoobiya, waxaana shirko la ahaa Liibaan Shuluq iyo Kulanajiis. Xog yaab leh oo hadda soo ifbaxday ayaan ku hayaa daawade. Waxaa kale oo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Qoorqoor oo kaarta yaab leh la ciyaaray mucaaradkiisa kadib hubkii Caabudwaaq lagu qabtay iyo arrimo isdiidan oo hadda la doonayo in markaasi la duugduugo. Xogta arrinkanna waan baahi doonaa. Wasiirka maaliyadda oo xilka laga qaadayo kadib doodii beesha Hawiye, buuq iyo kala shaki caawa ka jira xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkan idinkugu baahinaynaa. Maraykanku gasha ayuu seefta kala baxay hubkii lagu qabtay Caabudwaaq. Mar kale waxa uu abuuray xaalad halis ah. Soomaaliyana waxaa suuragal ah in xayiraad kale lagu soo rogo. Soo dhowaada khiyaarey, qodobadaas ayaan isdul istaagaynaa oo aynu faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Aynu ku bilownee hub dhowaan lagu qabtay deegaanka Shiila Madow oo hoostaga degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa dhaliyey dood aada u xoogan iyo isqabqabsi. Hubkan ayaa la hubaa inuu ka yimid dalka Itoobiya, halkaas oo sida la malaynayo laga soo iibiyey. Waxaana jiri karaa in siyaabo kale Itoobiya hubkan ay usoo bixisay, maadaama ishayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay ugu tala gashay in dadka Soomaaliyeed ay isku dhibaateeyaan. Muddo la hadal hayay arrinkan oo xogo kala duwan ay kasoo baxayeen, warbaahinta Nuxurka Wararka ayaa isku xil saartay in ay baaris iyo dabagal dheer ku sameyso hubkan, halka uu asaliyan ka yimid, halka uu u jeedo, gacmaha kulugta lahaa iyo sidoo kale waxyaabaha maamulka Galmudug uu ka ogaa. Cabdinaasir Cali Adoon waxa uu ehel la yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa nin Hawiye ah oo Hiraab ah oo Mudulood oo Abgaalo oo Wacaysle ah. Waxa uuna qayb ka ahaa dadka lacagaha badan ku bixiyey doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidii uu kusoo bixi lahaa. Cabdinaasir Cali Adoon ayaa ganacsiyo waaweyn ku leh magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana sidoo kale uu ganacsiyo kale ku leeyahay dalalka Afrikada dhaca. Waa nin inta badan ka beec mushtara agabyada kala duwan ee dowladda, waxaana u xiran qandaraasyo dhowr ah oo Villa Soomaaliya ay ku naas nuujisay. Cabdinaasir Cali Adoon ayaa bixiyey qarashka lagu soo iibiyey hubkan, waxaana gacan ka ahaa oo shiraako la ahaa nin lagu magacaabo Liibaan Shuluq oo ka mid ah siyaasiyiinta Galmudug. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa qorshaha hubkan lagu soo geliyey deegaanada maamulka Galmudug Cabdulaahi Kulane Aadan oo loo yaqaan Kulane Jiis ama Jiis Mareexan. Hubkan waxa ay doonayeen in ay ka beec mushtaraan lacago aada u waaweyn. Ilo xogogaal ah ayaa inoo xaqiijiyey in qoriga AK-47 uu ku fadhiyey lacag aan ka badnayn $250. Qoriga BKM-ka ah ayaa laga soo bixiyey lacag aan ka badnayn $1000, halka qoriga dhashiikaa laga soo bixiyey lacag u dhiganta ilaa iyo $2,000. Marka ay soo galaan gudaha Soomaaliya, qoriga dhashiika ah waxaa qiimo ahaan uu joogaa $27,000, BKM-ka ayaa 17,000 ah, AK-na 1000 ayuu ka degayaa. Waxaana halkaa ka cad in lacaga markaasi caqli diid ah ay doonayeen in ay ka faa'iidaan. Haddaba xogta dhabta waxa ay tahay in qarashaadka laga soo bixiyey hubkaas uu bixiyey Cabdinaasir Cali Adoon, gacan uu ka ahaa Liibaan Shuluq, dalaalina ay ka ahaayeen Kulanajiis iyo xubno kale oo beeshiisa. Maamulka Galmudug goor dambe ayay ku baraarugeen, waxayna u direen ciidamo. Iyaga qudhooda waxa ay doonayeen hubkan in ay ku gorgortamaan, balse waxaa arrinkaa markay dhacda kadib tallaabo uu qaaday Kulanajiis, hubkaasna waxaa loogu gacangeliyey beesha Mareexan. Geesta kale daawade, Qoorqoorna waxa uu la soo baxay kaarto kale oo yaab leh, waxauna la ciyaaray mucaaradkiisa kadib hubkii lagu qabtay Caabudwaaq.
Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, ayaa shabad ama burush xaarle ku wada dhejiyey dhammaan musharaxiintii la tartami lahayd. Horey waxa uu markaasi shirqool ka dhacay deegaanka Laasgacamey oo qarax ahaa dusha uga saaray, islamarkaana uu ku eedeeyey Mahad Maxamed Salaad oo wakhtiga ahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Kolkaasi waxa uu dhejiyey kaarta ah in shirqool qaarijin ah loo diyaariyey isaga iyo Senator Dhabancad. Halkaasi waxaa markaasi ka aloolsamay in Mahad Maxamed Salaad laga qaado dhibco kale oo hor leh, shaatigiisa qayb ka mida la dhaawaco. Waxa uuna Mahad Maxamed Salaad noqday shaqsi markaasi intaa kadib gaabsaday, maadaama uu ku dhuftay leeb aada u weyn. Qoorqoor ayaa hadda sidoo kale Liibaan Shuluq waxa uu la ciyaaray kaarto kale, waxa uuna eedda iyo sidoo kale hadalhayntaba dusha ka saaray isaga oo hubkan ayuu qoorta usii gelinaya. Warbaahinta ayay si aad u adeegsanayaan xubnaha taageersan Qoorqoor, iyaga oo dusha ka saaraya Liibaan in uu markaa ka dambeeyey qorshahan socdo oo idil. Si aada ayay kaga caraysiisay mucaaradka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana lagu nisbeeyaa Qoorqoor shaqsi si aad ah u ad adag, islamarkaana yaqaana kaartooyinka lagu jebiyo kuwa isaga diidan ama kasoo horjeeda. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Biixi Iimaan Cige ayaa muddooyinkii dambe waxaa dul hoganaysay eedo waaweyn, kadib markii uu sheegay in lacagta elektroniga ah laga qaadayo canshuuraad. 100kii doolar ayaa waxaa fuulaysa lacag ilaa iyo $5 ah. Arrintan si aada ayaa looga qayliyey, waxaana yaab ah in arrintan wasiirka maaliyadda uu ku dhawaaqay ay ka hirgelayso magaalada Muqdisho oo keliya. Waxa ay beesha Hawiye ku baaqday in maadaama lacagahan la canshuuraya ay yihiin electronic moneyga ay ka shaqeeyaan meel walba, sidaas awgeedna la doonayo in la canshuuro ilaa iyo Hargeysa. Haddii taa uu qaadi waayana ay tallaabo qaadayaan. Dooda ayaa sii xoogaysato hadallo gaf ah oo laga soo xigtay, kadibna waxaa la qorsheynayaa in saacadaha fooda nagu soo haya xilka laga qaado Biixi Iimaan Cige. Buuq iyo kala shaki ka jira arrinkan iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan kugu hayaa, daawade. Geesta kalena, Maraykanka waxa uu si aada kaga carooday arrinkii ka dhacday Caabudwaaq, waxa uuna durbo bilaabay baaritaano iyo in uu diiwaan geliyo shakhsiyaadka arrinkan la tuhmayo in ay ku lug leeyihiin. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, ayaa arrintan kala shaqeynaya Maraykanka, isagoo u gudbiyey liiska shakhsiyaad la tartamayay oo daneynaya xilka madaxweynaha Galmudug, kuwa oo burushkaas uu ku dhufta ama sidaas uu ku shabadeeyey. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaashii saaxiibada nagu xiran. Ammaano Allah.